بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyadii caruurta xagga maaragtay bulshada, oo waxay inoo joogtay qofka xanuunsan markii lasoo siyaarto iyo qaabka maaragtay loo dhaqmay, aadaabtaas yaan ku dhex jirnay. Arrinta kaloo arrintaa ku saabsan waxaa weeyaan qofka xanuunsan in la xusuusiyo isagoo gacantiisa inuu meesha xanuunsan intuusa u kor saaro uu isku akriyo ducooyinka aan soo sheegin oo kale. Ku dhex jirnaa arrintii ku saabsan ee qofka xanuunsan markii lasoo siyaartee. Waxaa kaloo fiican in la weydiiyo dadka ehelka xaalkiisa oo le hebel ka warrama ama hebel ka warrama. Tan waxaanu tusinayaa xadiidkii Bukhaari oo Ibnu Cabaas ka wariyay, Ilahay raala ka noqdee. Ibnu Cabaas, Ilahay raala ka soo aabihiibe, yaa wuxuu yidhi Sayidinaa Cali karama Allahu wajhi yaa nabiga ka soo baxay, nabiguna waa xanuunsan yahay, waa xanuunkaas u dhimanaya weeye caleyhi salaatu wasalaam. Markaasi dadki waxay yihiin, Abalxasan ow, nabigu muxuu ku waabariistay? Markaasu wuxuu yidhi wuxuu ku waabariistay Ilaahay mahadi. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan ee lasoo booqdee. Waxaa fiican qofka xanuunsan markii lasoo booqdo in madaxiisa hortiisa la fadhiisto. Xadiidkii uu Bukhaari soo wariyey maarti Ibnu Cabaas, ilahi raala isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu qof soo booqdo madaxiisu fadhiisan jiray qofkaa xanuunsan madaxiisa. Markaas wuxuu ku akhri jiray ducada soo socota 7 kor: As'al Allah alcadiim raba alcarsh alcadiim an yashfiika. Ilaahayga weyn waxaan weydiisanayaa carshiga rabbigiisa inuu ku caafiyo. 7 koor ku akhri jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan ee lasoo booqanayee. Waxaa kaloo ka mid a oo fiican in naftiisa la farax geliyo oo caafimaad lagu farax geliyo iyo cimri dheer. Abi Saciid Alkhudri, ilaa raale ka noqday, xadiidkii wuxuu yidhi nabigu ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof xanuunsan u soo gashaan, yacni u nafisa oo cimri dheer maaragtay ugu markaas maaragtay carabka ugu dhufta iyo waxa naftiisa maaragtay ay ku farxdo. Waxaa kaloo ka mid ah laa ba'sa duhuuran insha Allah in la yidhaaho. Dhibaato maaha, tan waxay kuu tahay daahirni, waa lagu daahirinayaa. Ahay, dembi dhaaf Allah kaaga dhigi wey. Wakaa Soomaalida xanuunkan ku haya dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, saas in la yidhaho wey, oo kamaa qaala caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan ee lasoo booqanaye. Waxaa kaloo ka mid ah qofkaa xanuunsan in dadkaas soo booqday ay weydiistaan inuu u duceeyo dadka. Xadiidkaas soo qay wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad qof xanuunsan u soo gashaan waxaad u sheegtaan inuu idiin duceeyo, maxaa yeele ducadiisu waxay la mid tahay ducada malaa'igta.
Waxaynu ku jirnaa aadaabtii qofka xanuunsan lasoo booqnaye. Arrinta u dambaysa waxaa weeyaan, hadduu qofkaas uu sakaraad yahay, in la xusuusiyo kelmad ahayd laa ilaaha ila Allah. Ahay, xadiiskii Muslim uu soo wariya oo Abi Saciid Alkhudri laga soo wariya, ilahay raala ka noqde, wuxuu idhi nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: dadkiina dhimanhaya u laqina laa ilaaha ila Allah. Ahay, isla arrintaasoo kale Mucaad binu Jabal, ilaahay raala ka noqdayaa, wuxuu idhi nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: qofka hadalkiisa u dambeeya laa ilaaha ila Allah ay tahay, jannaduu gelayaa. Waa markuu dhimanaya weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii tacsidee. Aadaabta tacsida waxaa ka mid ah inaad qofka maaragtay ugu dhawaaqdo oo ducada soo socda u tidhaaho. Yacni waa qofka muslimka ee qofka kale muslimka u tacsiinaya weeyaan. Ajrigaaga Allah kuu weyneeyo, yacni tacsidaadan Allah kuu maaragtay hagaajiyo, meydkaagiina Allah u dambi dhaafo. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii maxay ahayd tacsidee. Waxaa kaloo aadaab tacsida ka mid a qoyskaa laga dhintay, reerkaa laga dhintay, in cuntada loo suubiyo. Aahay, taasna waxaa kutusaysa xadiidka soo socda. Cabdullaahi bni Jacfar baa wuxuu yidhi nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: reer aali Jacfar cuntada ha loo suubiyo. Aahay, arrin baa ku timida, xaal baa ku yimide, ha loo suubiyo. Oo arrintaas waxay ahayd Jacfar bin Abi Taalib markii dagaalka jihaadka lagu dilay weeyaan. Yani meesha waxaad ka garanaysaa dadkii murugay ku jiraan. Marka gurigaa laga dhintay, yacni cuntada ha loo suubiyo weeyo, ama cunto suusanba ha loo geeyo, ha loo diyaariyo, ila dadki waa mashquul, maarata geeri baa ku timide. Laakiin innaka haddaan nahay Soomaalida iyo caalam islaami qaarkii, waa bilcagsi, gurigii laga dhintay baa la cunayaa, haa, oo culays la saarayaa oo la mashquulinhayaa oo la dhibayaa. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii tacside. Arrinta kale oo ku saabsan aadaabta waxaa ka mid a reerkaa laga dhintay in ay ka muuqato tacsida, oo haddee tiraayadii oo qur'aan akhris iyo hadallo maarata caynkaasoo kale iyo waano inay jiraan. Laakiin ma aha guri markaas maaragtay lahwi iyo laqwi iyo qosal iyo maaragtay waxyaala caynkaasoo kale ka muuqdaan. Marka reerka waa inay ka muuqato tacsidu, haa. Laakiin innaku arrintaas maaragtay guriga tacsida marka la tago ee Soomaalida lasugu tago, buuq iyo qayle iyo qiila oo qaala iyo fadhi kudurri baad moodaa maaragtay oo kale, looma baahna. Cabdullaahi binu Camr bin Caas, ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Faadima u timid, ilahay raalli ka noqde iyadane. Nebigaa weydiiyey: Faadima, gurigaaga maxaa kaa keenay? Markaasi waxay tihi: waxaan u imid reerkan oo meydgalay, saan ugu naxariiso oo uga qayb qaata tacsidoodana. Qodobka u dambeeya ku saabsan aadaabta tacsidaynu ku jirnee waxa weeyaan, haddii gurigaa tacsida ku timid wax munkar lala yimaado oo xumaana, oo ay ka mid tahay muusika iyo waxyaala caynkaas oo maaragtay aan meesha ku jirin, ninkaa guriga leh ee loo tacsiyeynayo waxaa ku waajiba haddii meeshaa munkar ay ka muuqdo, munkarkaa inuu suuliyo oo ka hadlo. Ahay, maaha inuu yidhaha gurigaagii baa la joogaayo maarata dadka ka aamus, waa in uu ka hadlo weeye. Arrintaasaan maaragtay soo qaadanayna wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii maaragtay Saciid Alkhudri, ilahi raalli ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mida yuusan naftiisa xaqirin. Waxaanu nidhi: rasuulka Ilaahayow, oo qof kastuu naftiisa ku xaqirayaa? Naftiisa wuxuu ku xaqirayaa In ay meeshaa hadal uga furan yahay oo hadalkii loo baahnaana uusan ka jeedinin. Ahay, saasuu naftiisa ku xaqirayaa. Markaase Ilahay wuxuu odhanaya caza wajalla maalinta yowm alqiyaamaha: maxaa kuu diiday inaad sidaa iyo sidaa iyo saa tidhaahday arrintaas? Markaasuu wuxuu leeyahay: Ilaahay oo dadkan ka cabsanhayey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalle: anigaa ugu xaq lahaa dadka inaad iga cabsato. Taas waxay kutusinaysaa qofka hadduu meeshaa uu joogo xumaan laga suubinayo, waa inuu ka hadlo uu ka qaato maaragtay doorkiisa kaga habboonaa. Qofka waruu ka hadlayana dee buuqii qaylo loo baahna. Waxaa loo baahan yahay hadallada xikmada iyo hadal fiican iyo maaragtay naxariis iyo wanaag iyo mawcida. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii tacsidee. Wayna kii nidhi, yacni qofka haddii meesha hadal uga furan yahay oo wax munkar uu jiro, waa inuu ka hadlo. Ahay, waxaa la Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada la baayactami jiray, yacni maqal iyo daacad iyo nasiixo yuu kula baayici jiray. Jariir baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raali ka noqdee, Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Jariir baa wuxuu yidhi: nabigaan la baayactamay, Ilaahay raali ka noqdee, oo waxaan kula baayactamay maqal iyo daacad iyo nasiixnimo likulli muslim. Halkaasaan oola jeednaa, yacni qof kasta oo muslim inaan u naseexeeyo. Marka diintu waa naseexo. Marka haddaad aragto xumaan, u naseexee dadka, ka hadal, haa, ha ka aamusin. Maxaa diinta naseexa ah. Jariir bin Cabdullahi waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi: qof dad la nool oo dadkaas xumaan ay suubinayaan oo isna awood uu u leeyahay inuu wax ka bedelo, uu u sheego ama xumaantaas uu ka qabto, oo aan ka qabanin, yacni ciqaab minallaahi baa ku dhacaya inta uusan dhimanin. Ahay, waa kii kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii xumaan arkaa gacantaa ku suuliyo hadduu kari karo. Hadduusan kari karayn, ha ka hadlo oo carabka hoga hadlo. Hadduusan ka hadli karaynina, qalbiga ha ka nacaado. Waa adcafu liimaan weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa aadaabtii maaragtay ku saabsanayd xagga bulshade oo islaamku inoo jiheeye. Waxaa kaloo ka mid a aadaabtaas hindhisada iyo hamaansiga oo haddaan soo qaadanayno. Xadiidkii Bukhaari laga soo wariyey, Abu Hureyra ilahi raala ka noqday, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: mid idinka idinka mida hadduu hindhiso, ha yidhaaho alxamdu lilaah, ilaah baa mahad kale. Qofka walaalkiisa ama saaxiibkiisana ha u celiyo yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto. Isla markaa ha u celiyo yahdiikum allahu yuslixu baalakum, Ilaahay maaragtay ha idin hanuuniyo, xaalkiina la hagaajiyo. Ama ha yidhaaho Ilaahay idinka iyo annaka ha noo dembi dhaafo, taasna waa bannaan tahay. Yakfir allaahu lanaa walakum, ahay, idinka iyo annaka Ilaahay ha u dembi dhaafo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofku markuu hindhisoodo ha yidhaaho alxamdu lilaah, ilaah baa mahad kale, ama alxamdulilah rabbialcaalamiin, ama alxamdulilah calaa kulli xaal. Yacni saddexdaas ha yidhaaho maarata kol kuu doono, taasoo ah ilaah baa mahad iskale, ilaah baa mahad iskale caalamiinta rabbigooda ah, iyo ilaah baa mahad iskale xaalad kastaba. Markuu Ilaahay ku mahadnaqo ha la yidhaaho yarxamuka allah, Allah kuu naxariisto. Markaa ha u jawaabo yahdiikum allah waslixu baalakum, inankeen yidhi, ama yakfir allahu lanaa walakum. Waxaynu ku jirnaa aadaabta hindhisadee. Qofka hadduu intuu hindhiso uusan alxamdulilah odhan, aduu waxba ha odhan, yarxamuka allah ha odhan. Taa waxaan ku soo qaadayna xadiidkii maaragtay Muslim uu wariyey, Abi Muusa Ashcari, ilahi raala ka noqdee.
Wuxuu yidhi nabigu waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh mid idinka idinka midii hadduu hadhiso Ilaahay ha ku mahadiyo. Oo hadduu intuu hadhiso Ilaahay ku mahadiyo, haddee waxaa leeyahay marka yarxamukallah. Laakiin hadduu Ilahay ku mahadin waayo oo alxamdulillah odhan waayo, ha odhanin idinku markan yarxamukallah. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa maaragtay xadiidkii Anas, Ilahay raali ka noqdo, soo wariyey. Yaa wuxuu idhi laba nin baa nebiga la joogta calayhi salaatu wasalaam, markaasay hindhiseen. Midig wuxuu idhi alxamdu lilaah, kii kalena ma odhanin. Kii yidhi alxamdu lilaah, nebigu wuxuu yidhi yani yarxamukallah. Kii aan alxamdu lilah odhanin muusan odhanin. Markaasuu ugu weydiiyey nabigu, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, hebel wuu hindhisay, marka waxaad ku tiri yarxamukallah, anna waan hindhisay oo imaadan odhanine, maxaa dhacay? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam isagu Ilaah buu ku mahadnaqay, adna Ilahay kuma aadan mahadnaqin, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Inta labaad waxaynu ku jirnaa aadaabta hindhisadee. Qofku waa inuu gacanta saa ugu qabto maarata afka, ama maxay ahayd fastilate iyo maaragtay hadalkana waa inuu maaragtay yacni cod kale khafiifiyo. Abi Hureyre raalli ka noqdayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa hadduu hindhiso gacantiisa ama go'a uu qabo yuu afka saa u saari jiray, hadalkana hoos ugu dhigi jiray. Cabdullaahi binu Zubayr, Ilaahay raala ka noqsaga aabihii, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay casa wajalle wuxuu necab yahay markii la hindhisayo ahay iyo marka la hamaansanayo in codka kor loo qaado, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtu waxaynu ku jirnaa hindhisadee. Ta saddexaad waxaa weeyaan qofka ilaa saddex koor waxaa la odhanaya yarxamukallah hadduu hindhiso. Ahay xadiidkii maaragtay Muslim uu soo wariyey oo Salama bin Akwac laga soo wariyey, Ilaahay raali ka noqdee, wuxuu yidhi nin baa hindhisay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagu waan joogaa, shaahid baan ahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Haddana mar labaad buu hindhisay ama mar saddexaad. Marka nabigu wuu yidhi yarxamuka Allah. Markii dambe wuxuu yidhi ninkanu waa nin qaba maaragtay hargabsan weeye. Marka halka waxaad ka garanaysaa hindhisadu hadday saddex ka badan tahay hindhisa maayo, waa hargab weeye. Abi Hureyre raali ka noqdee yaa nabiga wuxuu ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid idinka idinka mid ah hadduu hindhiso ahay oo saddex uu ka siyaadiyo yaan yarxamukallah la odhanin, taasu hindhisa maayo, waxaa weeye hargabe, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaheen haddii hindhisadu saddex ka badan tahay qofka ha la yidhaaho Allah ku caafiyo. Waxaynu ku jirnaa aadaabta hindhisadee. Arrinta afraad waxaa weeyaan qofka aan muslimka ahayn markuu hindhiso waxaa leeyahay Allah ku soo hanuuniyo. Xadiidkii ay soo wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi oo Abuu Muusa Ashcari laga soo wariyay, raali ka noqde, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Yuhuuddu la fadhiyaan iyo waxay rajayn jireen inuu nebigu yidhaaho yarxamukumullah, Ilaahay idiin naxariisto, laakiin wuxuu odhan jiray Allah idin soo hanuuniyo, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Hindhisadii bayna ku jirnaaye. Arrinta shanaad, gabadha dhallinyarada ah ee ajnabiga ah yarxamukallah la odhan maayo. Waxay yidhaheen yacni waa karaahiyo in gabadh ajnabi ah oo dhallinyara hadday hindhisay la yidhaha yarxamukallah. Ibnul-Jawsi soo wariyey Imaam Axmed bin Xambal raalli ka noqdee yaa waxaa la joogay nin cibaado badan. Marka waxaa hindhisatay xaaskii Imaam Axmed bin Xambal yaa hindhistay. Ninkii wadaadka caabudkaa wuxuu yidhi yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto.
Imaamkii wuxuu yidhi waa caabud laakiin waa jaahil. Saasaa kugu daliila gabadhu hadday dhalinyar tahay oo ajnabi tahay yarxamukallah la odhan maayo. Waxaynu ku jirnaa aadaabta islaamkee in waxaa ka mid ah aadaabta islaamka oo arrimihii waxaynu ku jirnaa xagga bulshadee oo aynu ku jirnay hamaansigii iyo hamaansiga waa in la iska celiyo intii la kari karo. Xadiidka Abu Hureyra, Ilahay raala ka noqde, uu soo wariyey, nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay casa wajalle wuxuu jecel yahay hindhisada, hamaansigana waa necab yahay. Ee mid idinka idinka midii hadduu maaragtay hindhiso, Ilaahay ha ku mahadiyo. Ahay, qofkii kale markaa muslimka ahna xaq waxaa ku ah inuu u celiyo. Ahay, oo ninka soo sheegay yarxamuka Allahdi weeye. Laakiin hadduu hamaansado waa shaydaan weeye oo kale, yacni waa xoolo shaydaan weeye macnihii. Intuu isku celin karo ha isku celiyo. Ahay, maxaa yeele markuu hamaansanayo shaydaanka u qoslaya. Arrinta labaad waxaa weeye hamaansigeeda ku jirnaaye gacanta afka in lagu saa loogu daboolo ama warqad iyo waxaan jeedaa wuxuun lagu daboolo maaragtay, ahay, oo go' oo kale iyo cumaamad iyo saa ugu qabato. Ahay, xadiidkii maaragtay Abi Saciid Alkhudriy maaragtay, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu yidhi nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka mid hadduu hamaansado gacantiisa afka ha saaro suu shaydaanku u gelin. Ahay, oo inankii kale aynu nidhi Ilaahay waa necab yahay marka la hamaansanayo iyo marka la hidhsaya codka in kor loo qaado. Inankii soo qaadanay arrintaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.